Horta munaasibadda waxa ay soo qaban qaabisay oo samaysay Sahra Cabsiye ayaa soo samaysay. Marka waxaan leeyahay, horta ka guddoona, iyaduna way idin sharfisay, hawshiiba idinku sharfisay. Anigoo afkeedii ku hadlaaya imika, way sharaf bay idin siisay, anaa u guddoonaya.
Salaanka bacdi, waxaan aada iyo aada u salaamayaa marwada guddoomiyaha xusbiga ahna musharaxa madaxweynaha ee mustaqbalka, ee madaxweynaha mustaqbalka insha Allah bismillaahi kariim, Sahre Cabdilaahi Cabsiye. Aad baan u salaamaya, iyadoo caawa inoo fidisay casho sharaftan, inagu casuntay oo shaqadii wanaagsaneed ee qabateen abaalgud idinka dhigtay. Waxaan doonaynaa inaanu ka guddoonno haddii Ilaahay yidhaaho casho sharafta inoo samaysay Sahre Cabdilaahi. Waanad mahadsantay. Dhammaan xusbiga Kulmiya meel kastuu joogo, sida sharafta leh ay u wada socdaan ee asluubta leh ee shaxshaxa badan, waan idinku mahadnaqaya. Waxaan doonayaa caawa inaan in yar ka idhaaho beri dhawadoo degmada bariga ay soo mareen inay xusbiga Kulmiya oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xusbiga mudane Muuse Biixi Cabdi, qaar dhallinyarada ah oo dee wax lagu soo shubtay iyaa yar tuurtuuray. Hadday tuurtuureen, haweenkii wax ku noqday iyo haweenkii la jiirjiiray, waan ka salaamaya, waan ka raali gelinaya.
Anagu nahay martida caawa, weli madaxaan kula jirnaa reer Kulmiye, mijaha lamaanu soo gelin, halkaan mijaa dhigi lahayna idinkaa laydinka sugayaa. Waxaan fariintayda koowaad ku gudbinayaa mahadnaq aanu mahadnaqayno marwada madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi, Saare Cabdilaahi Cabsiiye, oo caawa casho sharaftan nagu soo marti qaaday dadkii regionkan Hargeysa iyo annaga oo gobollada ka nimi sida Saaxil oo kale. Waxaan leenahay waanu kaa guddoonnay, Ilaahayna miisaanka xasanaadka kugu daro. Waxa aan fariintayda labaad u gudbinayaa baaq nabadeed oo aan u diraayo aniga oo idinku matalaya beelaha ku dagaalamaya Dararweyne, bariga Somaliland. Waxaan leenahay hooyooyinkii way Sanaag, waxaan leenahay hooyooyinkii way ka maroro dilaacsan yihiin ama way ka xun yihiin dagaalka ka dhacaya halkaa. Waxaan leenahay xagga Ilaahayna uma wanaagsana, xagga bili-aadnimada iyo deegaanka iyo dadnimadana uma wanaagsana. Waxaan leenahay nabad ha lagu soo dabaalo, dhammaan gacmaha la isqabsado, ha loo kaco in laynaga joojiyo dagaalkaa sokeeye ee ka dhex dhacaya dadkeenna sabab la-aan, waxaan micno lahayn oo lagu kala tegana aan lagu kala tegi karna laysku dilayo.
Waxaan si gaara halkan uga salaamayaa hablihii dee kollay anigu gobonnimaan ka socdaayo 26-ka Juun ee guusha badan soo hooyo oo ka mid ahaa, hadday ganacsigayga tahay, hadday gurigayga tahay, aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Guushana halkii baynu ka sii wadaynaa, waa soo koobayaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa marwada caawa xafladdan isku imaadka inoo samaysay, Sahra Cabdilaahi Cabsiiye oo meesha ka maqan. Waxaan leenahay jasaaka allaahum khayrag. Adigana anigu waxaan halkan gaar u salaamaya, anigoo sideedda degmo iyo haween weynaha xisbiga Kulmiyaba salaamaya, haweenka degmada Ibraahim Koodbuur howlwadeennada ka ahaa, haweenkaa oon odhan karo waa madaalayaal siday u shaqeeyeen een hagrashada lahayn, een isku eegista lahayn, ee hawshii loo idmaday ee kaadh qaadashada si sharaf leh uga soo baxay.
Martiqaadkiina waanu ka guddoonnay. Marwooyinka sideedda degmo ee Maroodi Jeex, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax, marwooyinkeedaan aada u salaamaya madaalayaasha ah.
Xusbiga Kulmiye dhammaantii waan hambalyaynayaa. Madaxda qaranka ee mustaqbalka aan ka filaynana Ilaahay waxaan ka barya Ilaahay guuleeyo Muuse iyo ciddii la sharaxanba, Rabbi baan u baryayaa.
Mahadda labaadna waxaa leh marwadanina casuumtay, Saare Cabdilaahi. Aad iyo aad bay u sharaf iyo mahadba u mudan tahay. Waxaanu kaloon salaamayaa markaas marwooyinka marbarkayga fadhiya ee heer qaran iyo heer gobolba iyo heer degmaba. Aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa haweenweynaha xisbiga Kulmiye ee halkan fadhiya Ee aad iyo aad u howlwadeennada ah ayaan aad u salaamaya.
Marka xigta waxaan salaamayaa Marwe Saare oo casuumadan qaaliga ay nagu soo casuumtay caawa, iyadana waa salaamayaa.
Halkan casho sharaftan waxay noo samaysay marwadii mustaqbalka Saare Cabdilaahi Cabsiiye. Waxaan leeyahay waanu kaa guddoonnay marwo, aad iyo aad iyo aad baanu kaaga guddoonnay.
Kaaraha gurgurtiya dulqu la isku weeraray, kii naftiisa noo gaday guulaa badbaajaa geeribuu ku talagalay. Ama beentayba, ama beentayba.
Waxaan salaamayaa marwada koowaad ee sharafta leh, waayo way mudanta, waa marwadii murweyne. Anigu had iyo jeer murweyooyinka aad baan u taageeraa. Waxaan leeyahay xusbiga Kulmiya ha jiro, ha joogo, dumarkoodu ha jiro, ha joogaan, waa hur qarana, Allaha guuleeya baan leeyahay.